Kulankan oo ay ku midoobayeen diyaaradaha Fly Dubai iyo Ocean Airline oo ka qabsoomay Boosaaso ayaa looga hadlay duulimaadyada ay samayn doonaan diyaaradahani. Labadan shirkadood ayaa iska saacidi doona safarada gudaha iyo duulimaadyada magaalooyinka dalka ee maalin walba, waxaana diyaaradahan ay duulimaadyo kale ka samayn doonaan goobo cusub oo aysan horay u fadhiisan jirin. Fowsiyo Cali Axmed iyo Cadnaan Cabdixamiid ayaa sheegay in diyaaradahani ay musaafiriinta ka saacidi doonaan duulimaadyo maalinla ah oo dhammaystiran, taasi oo meesha ka saari doonta baahiyaha Soomaalida ka haysata dhanka duulimaadyada.
Shirkadaha Fly Dubai iyo Ocean Airline, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inay labadii shirkadood oo wada shaqaynaya ay hortiina joogaan. Waa mahad Ilaahay. Midowguna de wax ciyaara maaha, waa wax laga shaqeeyey, juhdi badan lagu bixiyey, wakhti iyo maskax iyo maalba lagu lumiyey. Insha Allah inaguna waxaynu rajaynaynaa, maadaama aynu nahay bahdii airline-ka.
Waxa weeyaan inaanu wakhtiyadii shirkadda Fly Dubai ay ka bixi jirtay Hargeysa, oo ahaa daily flights ama flighto joogta ah oo waqti horena yimaada, waqti horena ka taga, oo had iyo jeer in gobolada flightska ka imanaya iyo dadka passengerska gobolada ka imanaya dhib ku ahayd inay maarata ka soo gaaraan flightkaas oo 7da subaxnimo kici jiray, in aanu 3 maalmood oo ka mid ah aan waqtiyadii bedelnay si aanu ugu beegno flightska Ocean Airlines ee gobolada ka imanaya, gobolada dhammaantood, taasi oo ay qayb ka noqonayso Boosaaso inay fursadda ka faa'iidaysato.
Duulimaadyada midaysan ee Fly Dubai iyo Ocean Airline ayaa dhowaan bilaaban doona. Boosaaso ayaana ku jirta magaalooyinka shirkadahani toddobaad walba dhowr duulimaad ay ka samayn doonaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.